Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay heedahan idiin soo taban jirnay warkeyga habeennimo oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka habeennimona waxaa ka mid ah: dalalka beesha caalamka ee Somaliland ka taageera doorashooyinka ayaa walaac ka muujiyay fasaxa golaha wakiilada Somaliland ee la kordhiyey. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay dhibaatada bini aadamnimo ee soo food saartay dalalka Soomaaliya, xilli Soomaaliya uu farabaas ku hayo xanuunka COVID-19. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka jawaabtay sababta ay gobolada bariga Somaliland u geyn weyday mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19. Weli waxaa magaalooyinka dalka Maraykanka ka socda dibadbaxyada ka dhashay dilkii loo geystay ninkii madooba. Deegaanka Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa odayaasha iyo waxgaradku waxay ku baaqeen in lasoo afjaro dagaal dhex maray laba beelood oo walaala ah. Wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee gudaha Somaliland ayaanu idinku haynaa warbixin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.